Aad baad umahadsan tahay. Waxaa jirta in dagaal beeleedkan uu yahay mid haatan ka socda xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, deegaanada dhaca, kaasoo udhexeeya laba beelood oo muddooyinkii lasoo dhaafay xurguf halkaasi ay ka taagneed. Inta badanna dhowr jeer ay kusoo laalaabatay dagaal beeleedkaasi oo inta badan ay mas-uuliyiinta Hirshabelle dhowr jeer ay ku baxeen, balse haatan uu dib usoo cusboonaaday. Dagaal ayaa haatan lagu soo waramaya inuu ka socdo deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taasoo inta badan aan la faahfaahin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Waxaana Axmedow sidoo kale xiriir aan la sameeyey dadka deegaanada dagaalada ay ka socdaan ay sheegeen in ay weli ay maqlayaan rasaas aada u xoogan ay adeegsanayaan labada maleeshiya beeleed ee halkaas ku dagaalama.
Maxaa lagu sheegay in xiisadan salka ay ku haysaa oo dagaalka beeleedka dhici oo kiciyey?
Run ahaantii waxaa sida ay nagu maqaalaa ama idaacadda warqabadka CNN la soo gaarayo ee magaalada Jowhar ay sheegayaan in inta badan la isku haysto dil aanooyin qabiil ku salaysan iyo dhul halkaasi ku yaallo oo daaqsin oo maleeshiya beeleedka ay isku haysteen muddooyinkii lasoo dhaafay, taasoo ilaa iyo haatan xal laga gaarin muddooyinkii lasoo dhaafay, sababtay in ay dib usoo cusboonaadaan dagaal beeleedyadan haatan ka qarxay deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Dhowr jeer ayuu dagaal beeleedkan kusoo laalaabtay xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle muxuu warar ka soo saaray?
Ilaa iyo haatan wax war oo kasoo baxay ma jirto in dagaalkan dib usoo cusboonaaday galabta ilaa haatan socda. Maamulka Hirshabelle mas-uuliyiintooda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, balse dhowr jeer ayaa mas-uuliyiinta dowladda Hirshabelle ay guddi u saareen oo heer wasiira iyo xildhibaano, kuwaasoo ay gaaray deegaanada dagaalada ay ka dhaceen, balse ku guuldaraystay in ay kala saaraan maleeshiya beeleedka isku haya dhanka dhulka ee xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Balse waxaa inta badan haatan noqdeen kuwa soo laalaabto xiisadaasi udhexeysa labada maleeshiya beeleed ee dega labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Ma jiraa waan waan lagu xalinayo arrintan ee dagaal beeleedka socda iyo weliba odayaasha dhaqanka ay wadaan?
Xiriir aan la sameeyey deegaanada dirirta ay ka jiraan ayaa waxa ay sheegayaan in ay socdaan dadaallo ay wadaan qaar kamid a waxgaradka labada dhinac oo ku aadan sidii loo hakin lahaa colaad beeleedkan haatan soo cusboonaaday ee u dhexeeyo labada maleeshiya beeleed ee haatan ku dagaalamayo xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.